Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa kufsi iyo dil loogu geystay maanta duurnimadii gabar lagu magacaabo Hodan Axmed Shalayste oo ahayd hooyo haysata wiil iyo gabar, sidoo kalena lahayd uur. Laamaha ammaanka Garowe ayaa hadda wada baaritaano, waxaana la keenay meydkeeda gabadhaasi isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Falka naxdinta leh ayaa ka dhacay xaafadda Waaberi Garowe, waxaana ciidamada amnigu ay soo qabteen oo ay gacanta ku dhigeen ilaa dhowr qof oo la tuunsan yahay inay ka dambeeyeen ama ku lug lahaayeen dilkaasi loo geystay hooyo Hodan Axmed Shalayste oo ahayd hooyo haysataa wiil iyo gabar. Waxaa laga shakiyey laba gabdhood oo ahaa dariska gabadhaasi la dilay, islamarkaasina isbitaalka u qaaday, iyadoo dad goobjoogayaala oo Daljir la hadlay ay sheegeen in labadaasi gabdhood ay kala hadleen. Falka kufsiga iyo dilka loo geystay Hodan Axmed Shalayste ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan magaalada Gaalkacyo ka dhacay fal kufsi iyo dila, islamarkaasina berihii u dambeeyey tacadiyada ka dhanka haweenka ay isu soo tarayeen. Ma jirto wax mas-uula oo ka tirsan Puntland oo ka hadlay falkan loo geystay Hodan Axmed Shalayste oo ugu dambeyn u geeriyootay kufsi iyo dil, oo ugu dambeyn geeriyootay kadib markii maanta gurigeeda kooxo aan la garanayn ugu soo dhaceen, kadibna ay kufsadeen ayna dileen. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljira, Garowe.